Illuminati wax ka ogow mid ka mid ah bulshooyinka qarsoon ee adduunka. 1, yaa asaasay bulshada Illuminatka? 2, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Illuminatka iyo Maasuuniyadda? 3, sidee ugu biri kartaa Illuminatka? 4, miyay cibaadaystaan Illuminatku? 5, maxay u taagan tahay isha ay adeegsadaan Illuminatka? Intaan guda gelin, ugu horeyn waxaan ka codsanaynaa in barteena YouTube iyo weliba pagekeena Shucayb Maxamed Cashir follow iyo subscribe nagu dhiirigelisid sida hore ugu soconno. Mahadsanid. Illuminati wax ka ogow mid ka mid ah bulshooyinka qarsoon ee adduunka. Bulshadaas waxay sanado badan ka hor curisay fikrad ay dad badani sheegeen inay ahayd hal abuur qarsoodi ah, kaasoo ujeedadiisu tahay in xukunka adduunka ay la wareegaan. Waxaa intaas dheer in ururkaasi uu yahay mid horseed u ah kacaan iyo dil khaarijin ah, balse su-aashu waxay tahay, muxuu yahay Illuminati? Miyay xukumeen caalamka dhab ahaantii? 1, yaa aasaasay bulshada Illuminatka? Bulshada Illuminatka waa mujtamac qarsoon oo laga aasaasay Bavaria oo haatan Jarmalka ah, waxayna jirtay intii u dhexeysay 1776dii ilaa 1785kii, waxayna isku magacaabi jireen inay yihiin dad dhammaystiran. Kooxdaas waxaa aasaasay professor cilmiga qaanuunka bartay oo la oran jiray Adam Weishaupt, wuxuuna doonayay inuu sare u qaado aqoonta caqliga si looga hor yimaado sixirka iyo saameynta ay diintu ku leedahay bulshada. Wuxuu doonayay inuu wax ka bedelo qaabka ay u shaqeeyaan dowladihii xukumi jiray Yurub, isagoo meesha ka saaray saameynta diintu ay ku leedahay dowladda, islamarkaasna uu adduunka jiha cusub u yeelo. Waxaana la rumaysan yahay in kulankii ugu horreeyay ururka Illuminatka uu yeesho uu ka dhacay keen u dhow magaalada Munich 1776dii. Shan qof ayaa xilligaas soo saaray xeerar lagu xukumayo maamulka qarsoodiga ee Illuminatka. Kooxdan ayaa diiradda saaraysa sidii ay u saameyn ugu yeelan lahaayeen go'aanada siyaasadda iyo sidii meesha looga saari lahaa boqortooyooyinkii iyo kiniisadaha. Waxayna astaan ka dhigeen shimbir lagu magacaabo Minerva Owl. 2, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Illuminatka iyo Maasuuniyadda? Dadka qaar, gaar ahaan Maraykanka, taariikh ahaan waxaa jiray dareen gooni ah oo laga qabo Maasuuniyadda. Sanadkii 1828kii ayaa waxaa samaysmay dhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah Maasuuniyadda. Maadaama Illuminatka ay asal ahaan diiwaangelisay Maasuuniyadda, waxaana caadi ahaan laga shaki qabay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo. 3, sida ugu biiri kartaa Illuminatka? Si aad ugu biirto Illuminatka, waa in si buuxda ay kuu soo aqbalaan xubnaha kale, waa inaad hanti leedahay, waa inaad leedahay sumcad wanaagsan, kana soo jeeda qoys sumcad leh. Waxaa intaas dheer in isbahaysiga Illuminatka uu leeyahay nidaam heer sare ah. 4, miyay cibaadaystaan Illuminatku? Way cibaadaystaan, walow qaar badan aan la aqoon, waxayna adeegsadaan magacyo meelo kale laga soo qaatay si aan loo aqoonsan ay u qariyaan xubnahooda kale. Si kastaba ha noqotee, dukumeentiyada qarsoodiga ee laga helay awgood, waxaa la ogyahay sida xubnaha kooxda ay ugu suurta gashay in ay u kala baxaan jagooyin sare oo ka mid ah hoggaanka Illuminatka. Waxay warbixinno ka soo aruuriyeen dhammaan buugta ay haystaan, waxayna ku qoraan taxano ku aadan dhinacyada ay diinta ku leeyihiin. Dhalinyarada ayaa markii dambe ballan qaaday in danahooda gaarka ah wax kasta ka horumariyaan, islamarkaana ay bulshada ay iskaa wax u qabso ugu shaqeeyaan. 5, maxay u taagan tahay isha ay adeegsadaan Illuminatka? Ishu waa astaan u eg saddex xagal, waana calaamad ka muuqata dhammaan kiniisadaha ku yaala daafaha caalamka iyo sidoo kale dhismayaasha kale ee Maasuuniyadda iyo lacagta Maraykanka. Waxaa intaas dheer in xiriir dhow ay leeyihiin Maasuuniyadda, waxaana sidoo kale la xiriiriyaa Illuminatka oo calaamad u ah xakameynta kooxda iyo xukunka adduunka. Waa calaamad Masiixiyaddu ay leedahay, taasoo wax kasta aragta, waxayna u taagan tahay in Eebbe uu arko dhammaan aadanaha. 6, Illuminatkuma waxay soo xukuntay adduunka? Dadka qaar ka mid ah ayaa rumaysan Illuminatka ay xukunto caalamka maanta, waxaana la odhan karaa xubnahooda waa kuwa aad ugu adag sirtooda, waxaana og oo keliya ah dad aad u tiro yar. Haddii aad intaan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaadan mar kale naga ilaawin inaad follow na soo dhahday pagekena Shucayb Maxamed Ashir, sidoo kalena YouTube-keena subscribe saartid. Mahadsanid.